Bismillaah. Walaalkayga qaaliga, ma og tahay saddex camal in ay maydhaan dembiga maydhniin, inay dembiga kaa dhaqayaan dhaqniin? Ma aha inaad qubaysato, inaad balli gasho, inaad badda aaddo, inaad liida aaddo, inaad webiga ku soo dabaalato oo huy aad tuurto oo saabuun aad ku dhaqato. No, waxaasoo dhan ma aha. Saddex camalo waxaa jira maalin kasta aad samayso oo shower aan ahayn ya qubays aan ahayn ya. Saddex camaloo maalin kasta waxaa jira aad samayso oo dunuubtaada maydhaya maydhniin. Halaathun taghsilu alkhataayaa ghaslan ghaslan. Saddex camal waxay maydhaan dembiga maydhniin. Allahu akbar. Dunuubtaada yaa dhaafa? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ma ciidan Ilahay keen baa horta dunuubta dhaafta? Jawaabtu waa maya. Malag ma dhaafo, oo nebi ma dhaafo, oo weli ma dhaafo, saalix ma dhaafo, oo sheekh ma dhaafo, oo caalim ma dhaafo. Cid aan dunuubta dhaafta oon Allah ka ahayn ma jiro. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ma ciidan Ilaahay ka ahayn. Man aladii yakfiru dunuuba? Waa kee kan dembiga dhaafaya oon Ilaahay ka ahayn? Laa ilaaha ila Allah. Cidaan isa ka ahayn ma dhaafto dunuubta. Waxaa kaa dhaafayna waa Ilahi subxana wa tacaala. Saddexdaas aan ku bilaaba waxaa laga yaabaa is leedahay waa ciyaalkood dugsi geyso, waa xijaab weynood xirato, waa qur-aankood akhrisato, waa xajka ood aado. Waxaasoo dhan maha walaalka. Waxaasoo dhan waa acmaal khayr oo Ilaahay jeclay subxana wa tacaala. Laakiin saddexdan daily waad samaysaa, laakiin kuma baraarugsanid. Halaathun, saddex, taghsilu alkhataayaa ghaslaa. Allahu akbar. Waxay maydhaan dunuubta maydhniin. Saabuun ma aha, ooma ma aha, taydh ma aha, acmaashanaa kaa maydhaya. Ma kuu sheegaa walaalkay? Ma kuu sheegaa walaashay? Allahu akbar. Ta koobaad waxa weeyaan sida uu nebigu asxaabta uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya: "Alaa adullukum, alaa adullukum", ma idiin tilmaamaa asxaabtayday, ummaddaydow, ma idiin sheegaa? Waa khitaab caam ah dadka, waa general. Ilahay nebigu wuxuu la hadlaya ummadda oo dhanba. Waxa uu leeyahay: ma idiin sheegaa calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataayaa, camaluu Ilaahay ku dhaafo dunuubta oo dhan? Allahu akbar. Saddexdii marka soo hoosgalaysa. Kow waxa weeyaan waa isbaaqu alwuduu, waa weysada ood ku xeel dheeraato, waa cilmiga weysada oo taqaano, waa inaad u weysaysato siduu nebigu u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof baad artay maalin weysaysanayo, wejiga gacmaha dhaqaya, anna waa weysaystaa, ma soconayso. Waa inaad cilmiyan iyo practic aad u barataa salaad, macnaha cilmigii weysada, arkaanteedii weysada, furuud alwuduu, maxaa la dhahay, hay-aadkeedii, mawaalaadkeedii, xariirinteedii, tartiibteedii. Waa inaad wixii aad barataa weysada, liannu weysada haddaadan baranin, dee qof gacmaha iyo dhaqdhaqaya, wejigoo dhabash dhabash, dhubuq dhubuq dhubuqda haddaad iska raacdo, dee taas cilmi ma aha, waa ishaa farataysi allaha isha la ka fursatay. Waxaa lagaa rabaa inaad cilmigii barato kow, oo culummada aad ka barato, sida nebigana calayhi salaatu wasalaam aad u weysaysto, oo aad weliba aad raadiso kutubta iyo culumta ka sheekaynaya ama sharaxa sheegaya siduu nebigu u weysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan waa kasratu alkhutaa ila almasaajid. Allahu akbar. Ragga tan aad u qusaysaa in masaajidka tallaabada loo badiyo. Waxaa soo aroorta oo asar ku soo arooray bacdu saxaaba Madiina meel ka baxsan bay deganaan jireen bannaankeeda. Markaasaa duhurkiina bacaadka iyo tamuuxa iyo niista oo kulul bay kusoo lugayn jireen, habeenkiina abeysada iyo halaqa ayay cishaaga ku lugan jireen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "War maad ugu yaraan dameer ama waxaad fuushaan iibsataan daabad?" Markaasaa wuxuu ugu jawaabay saxaabigaasi: "Waxaan doonayaa inuu Ilaahay ii qoro mamshaaya, socodkayga isaga ah ayaan doonayaa." Masaajidda oo loo socdo waxaa ku jira khayr weyn baa ku jira, waxaa ku jira dembi dhaafka asaga ah. Laakiin masaajidka yaa jecelow, yaa aada? Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah." Masaajidda waxaa camiroo aada man aamana billahi walyawmi alaakhir, qof Ilaahay aaminay oo adduunka Ilahay isku xiray, maalinta yawm alqiyaamana aaminsan Ilahay la kulmayo. Waa aan kusoo gabagabaynaya aan dhehe. Ta labaad waxa weeyaan waa in masaajidda loo lugeeyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waintidaari salaati bacda salaa, in salaad salaad lagu sugo, in markaad maqrib tukato aad ilaa iyo cishaagii buqcadii aad ku tukatay aad fadhiisato oo adkaar iyo salaad iyo cilmu naafic iyo cilmu sharci iyo axaadiis iyo qur'aan iyo waxa ku anfacaya aad ku dhex dhegaysato, oo Ilaahayna aad xusto. Salaad maqsadkaaguna ay tahay inaad salaadii cishaa'iga aad sugto, ama intaad casar tukato oo shaahaaga bunkaaga waxaa ka soo samaysato iyo daangaha aad soo dubato, aad salaadda halkaa ku sugto, adkaar iyo cilmiga aad meesha aad ku hayso, maasha Allah. Intidaaru salaati bacda salaa kow, isbaaqu alwuduu, weysada oo la xeel dheereeyo, iyo masaajidda oo loo socdo.
Acmaasha iyada waa acmaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafo dunuubta, weliba ku maydho maydhniin. Ha yaraysan, kuna dadaal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.